Miisdheenin Muniirow, hadalkaaga saas dhan uu kulul yahay, miisdheenin. Wallaahi Ilaaha daacada u hadlaa mogtay, Ilaaha i daalacanay. Miisdheenin Muniirow, hadalkaaga saas dhan xanuun u eh, miisdheenin.
Ladies and gentlemen, soo dhawaada.
Real OG magalkaan ku maraa, raabkaan caamiga anigaa ku baraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada YouTube channelka daawanaysa oo Muniir Official. Waa idin salaama, waxba ha ila yaabina, ha ila yaabina aniga, ha ila yaabina. Waa idin salaama marka ugu horeysa. Intaan horta mawduucaygu galin, intaan mawduucaygu galin, 200% oo jeer idin salaama. Waxaa qurux badan shaqadaada inaad ku faraxsanaad. Maalmihii koo sababtaa u caajisi jira waa ogaaday YouTube-ka like micno ma ii samaynaynin haddii muuqaal aad duubiyo haddii kale, laakiin hadda like I feel like shactaraa dareemaya markaa muuqaalka duubaya, farxad adi waa iska qoslaa, iska Ilaah qosolka noo badi. Inkastoo like dadka qaar aysan jecleen qosol, laakiin waa iska qosleena, dhib male. Soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin. Sidaa ogtihiin, YouTube-ka waa YouTube-kayga Muniir Official. Subscribe inaa saartiinna aada u jeclaan lahaa. Waxyaabo badan haddii mawduuca u gudbo, waxyaabo badanaa suuqa dhex wareegaya. Waxaa duu suuqa dhex wareegaysa ninka Muniir ahaa khayladhaan waa wareeg, YouTube-kiisa cirkaa loo dira wax la dhahay ko. Sidoo kaleeto haddii aad la socotid social media iyo TikTok, ninka strike lagu dhuftay isagana aa maqloya. Saaxiibkee ninka qurux ku dhiig lahaa lix strike ku dhacday. Saaxiib, waxaa ku leeyahay, waxaa rajeynaya YouTube-kaaga inuu horta kuu badbaado, qurux ku dhiigle. Anigana waxaa liidhooyaa Muniir hadda laba strike ku dhacday, dadaa TikTok wax soo dhigaa. Marka mawduuca arrimahaasaa raba inaan mawduucan ku jeexjeexo, micnaha inaan maqas u qaato, maaragta aad joornaan camal qajajab qajajab u siiyaa rabaa. Marka qurux ku dhiigle waxaa ku leeyahay, saaxiib niyow, YouTube-kaaga niyow Ilaahay kuu badbaadiyo, ma fahanti? Ilaahay kuu badbaadiyo. YouTube-kaagana YouTube dhimanaya muu ekaniyo, wuu soo taagan yahay uun. Lix xaba YouTube lagu dhuftoo soo taagan weligay ma arkin. Marka saaxiib, waxaa ku leeyahay waa ku salaama horta. Marka xigtana waxaa ku leeyahay keep going. Hal talan oo kugu daraa, reactionadaada cadaaladu badi saaxiib, intaasaan ku leeyahay. Markaa intaas kasoo gudbo, maxaa ka jira in YouTube-kayga aniga loo soo diray copyright oo laisku dayay in YouTube-kayga la xiro? Ko, maxaa ka jira in copyright arrinta ay ka weyntaho strike ee maros? Maxaa ka jira? Labo, muuqaaladii aa soo geliyey sababtay uga baxeen iyagana waa su-aal kale oo loo la-yahay. Intaasaa uga jawaabi doonaa. Horta muuqaaladii waxa la bixiyey iyo waxa la daleeday ma jirto, YouTube-ka weli way ku jiraan, laakiin waa private, anaa private ka dhigay. Ko, hambalyo shacabka meesha iga daawanayn, sidoo kale oo hambalyeena. Wax in like serious in looga hadla ma qurux badna mawduuc walba, moogta, like kafta in lagu daro waay, kafta in lagu daro waay. Marka hadda kaftana ku dareynaa. Hambalyaa idin leeyahay. Waxaa noqday youtuberka u horeeyey oo laga dacwoon kara ina ah like ya haddaa muuqaal soo dhigi waaye, familkeyga qof kamid haddaa istaqaaniin oo nambarkiisa ama diris aad tihiin, igu soo dacweey, ninka muuqaal ma soo dhigi weyne anoo soo dhiga arkaysaa. Marka inta waxaa rabaa intaa waxaas dhan u gudbin inaan ka raaligeliyo qof walba oo magaciisa ah kusoo magac qaaday labadii muuqaal u dambeysay ama dagaalkii ku saabsanaa Sharma Boy iyo CK dagaalkoodii. Qof walba oo magaciisa, labadooda ma ahaya, qof walba dadka kale oo magacooda ah soo mention gareeyey, waxaa rabaa inaan inta ka raaligeliyo. Hadday ahaan lahaayeen Shiine Culay, Xasan Toob, Mrs Wall, Abokor Maalla, kulli dhalinyaradaas dhan inaan inta ka raaligeliyo, khaasatan saaxiibkay Cadnaan Model oo isagana magaciisa ah isticmaalay. Marka aniga horta Cadnaan dadka kale wuu iiga sokeeyaa, he's my friend, saa doonaa inta uga cayn karaa, laakiin dadka kale horta ha iga raali naqdaan. Cadnaan waa he is a different like abtiya u ahay ani, haddaadan ogeynina Cadnaan Model abtigiisa ahay. Marka and he's my friend also, like dad aad iyo aad isku ixtiraamaana, dadka kale wuu iiga duwan yahay. Marka saaxiib Cadnaan, si qaas ah adigana waxaa waaye magacaaga haddii aad soo qaato kalsooniya iga ahayd iyo kalsooni adaa kugu qabay, laakiin waa kaa raaligelina. Waxaa qurux badan ninka ragga ah, like ko, waa inuu qaladkiisa garanayo, markuu xanaaqana naftiisa uu xakameyn karo. Qofka adduunka ugu awooda badan waa qofka like naftiisa iyo xanaaqiisa xakameyn kara, qaladkiisana garanayo. Marka qaladkayga inaa garto waaye, waa idinka raali gelinayaa. Aqayaartii aa dhahay derbigay kasoo boodeen, aqayaartii aa dhahay walaashayaa qabaa ay ku baxeen, waxaasna waa ka raaligelinaya, mafahant?
Sidoo kale ayaa ilaawin Hudda Amuuna ku jirta, dadka magacooda isticmaal iyadana. She's my best friend, waa raaligelinaya walaashay, iga raali noqo. Idinkana waxaa idin leeyahay hambalyo. Haddaa muuqaal soo dhigi waayo, waxaa samaynaysa waa taqaaniin. So haddaba qaybta strike isku imaano. YouTube-kayga aniga strike looma soo diri karo, mana loo soo dirin. Ko labo, copyright ma la iisoo dirin. Like waxaa copyright loo soo diraa ama strike loo soo diraa qof intuu YouTube islaameed tagay, muuqaalo ka soo qaatay, kadibna meeshiisa kusoo gudbiyey. Muuqaaladii labadii muuqaal u dambeysa haddii aragteen, waa muuqaal aniga aan leeyahay. Waxaa idin leeyahay muuqaal saan camal ah usoo duubtay oo dad kale iyo muuqaalo kale aysan kasoo muuqanaynin oo YouTube kale intaa kasoo qaadatid. Xataa haddii muuqaal adi caadi ah qofku gudubtay waa caadi, laakiin haddaa YouTube-kiisa intaa gashay muuqaal aadan kasoo dhex qaadanaynin qofka, cid wax kaa qaadi karta male. Aqoonna aa u leedahay qaabka la iskaga difaaca haddii lagu soo weeraro. Marka ani YouTube-kayga strike looma dirin, copyright looma dirin, muuqaaladiina lama daleedin ee weli YouTube-ka way ku jiraan muuqaaladaas, laakiin waa private, anaa private ka dhigay, like arrimo family dartood. Inkastoo like ani mar walba aan shaati cad wato, guriga dhar kale waa ka baaray, saa-ida u baaray, shaati cad, surwaal cad, funaanad cad, waxaas la yaala ya, you feel me? Like dhar cad la ii yaalo. So maadaama dhar cad ii yaalo, wax kale aa gashta male. Marka qofka dharka cad ka watana waxba ma samayn karo, waa ogtihiin, ma garguuran karo, ma galgalan karo. Marka waxaa jira dad kaleeto oo ani igu xiran oo macnaha ani bismaan inaan dhar cad wato. Waxaa jiro dad badan oo ani igu xiran oo iyagana sideedoo kale u labisan oo dhar cad wataan oo aanan dhulka galgalan karin, garguuran karin, meelaa munaasib ahayn fadhiisan karin, dharkooda inay nadiif ahaadaan jecel. Waa idinka raaligelinaa maadaama YouTube-ka aadan waxyaabo aadan uga baranin aa idinka soo geliyey, waa idinka raaligelinaa. Waraaniyo halahan ama jaraan, laakiin dhibka taagan wuxuu yahay kistaanaa la jaraa, waxaadan adi u wadinaa loo iskaga soo dulqoraa, kadibna qofaa kaa xanaaqaya. Dhibka taagan waa kaas. War TikTokow, intay kaa aadnaa walaalow? Reer TikTok walaalayaalow, intay idinka aadnaa? Meesha idinka aadna sheega. War mawduuc dhan oo 10 daqiiq ama 8 daqiiq soconaya waxaa laga soo goosanaa 30 second oo dhamac eh, dhamacdii ummadii lagu cadaaba. Marka mafahant? Marka waxaa dadka haddaa usoo noqdo mawduuca, dadka inta iga daawado oo waxyaabaha fiican oo dagaalada iyo waxaas aanan ku jirin igaga bartay, waa ka raaligelinaa. Laakiin ani ahaan, let me be clear, like mowqifkayga aan caddeeyo. Aniga qof gooni aa la jira ma jirto. Aniga inta lii soo waco ani ila jir ama qofkaan aa isla karbaashna cid idhihi karta male. Waa ka weynahay qof wax loo meeriyo, taasaas la garano. Waxa meeshaan aa uga hadlo iyo waxa meeshaan aa soo gudbiyo, like waa wax fikirkayga ani ku saabsan. So wax khaldan anoo soo gudbinaya haddii aa aragtaan ama anoo lii adeegsanaya aa aragtaan, waa waalanahay, dadka i dhalayow i xirxirta. Laakiin aniga Muniiraa li dhahaa, weji dhan mali horta, ciladeyda dhanba horta waa intaas ina ani noo face ah fikirkayga ka hadlaa. Qofkii doona ha ku qanco, qofkii kale yuusan ku qancin. Intaas ma isla garan? Like maalinta igu aragtiin anoo qof u nacamleynayo, waa waalanaya, ciddeeda hay xirxirtaan yaa intaa kala sii dardaarma. Ma fahamti? Hadhow markaas miir ma lihi moogtahay, laakiin hadda miiraa leeyahay, waa fiicana. Marka tolkayga hay qabsadaan markaas. So dadki iiga bartay waxyaabo wanaagsan inaan soo gudbiyo, waxaa idinka raali gelinaya inaa like barnaamijyo aadan jeclaysanin aan soo gudbiyo, hadday ahaan lahayn familkayga, hadday ahaan lahayn dadki igu xiran. Marka insha Allah shaatiyaashiina aa wasaqeeyay anaa nadiifin doono, muuqaaladii aa u barateen anaa idiin soo gelin doono. Waan idinka raaligelinaa because like inaa idin raaligeliyaa ku khasbana, waa igu leedihiin yeah. Marka waxaa idinka raaligelinaa like inaa khataata iyo dhururuq kale idin geliyo, waa idinka raaligelinaa. Dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddee war jiraaba cakaaruu iman, qof copyright iisoo dirta ma leh, wax qof iisoo dira ma leh. Muuqaaladaas anaa iskii uga saaray, privateena ku jiraan. Akhyaar, muuqaalkan guud ahaantiisana wuxuu ahaa inaa raaligeliyo dadka walaalihii ahaa, ha iga raali noqdaan. Sidoo kale inaa raaligeliyo dadka asxaabteyda oo YouTube-kayga daawado. I love you guys. Sidaa shaatiga cad iila jeceshiina, idinkiina idinla jeclaado waay muuqaalo cadcad oo nadiif leh. Waa idin salaama. Laakiin aniga haddaa hal xab idinkaga tago, ma isdhehnin Muniirow hadalkaaga saas dhan uu kulul yahay, ma isdhehnin. Wallaahi ilaaha daacada oo hadlaa mogtay, ilaaha i daalacanay, ma isdhehnin Muniirow hadalkaaga saas dhan xanuun we, ma isdhehnin. Marka waa idin salaama.
Anoonan qofna la u eexanin, anoonan qofna la jirin, anoonan qof gooni ah aanan ataagin, hadalkeyga inuu xanuun noqdo, like mucjisooyinka 2023-da in lagu soo daray noqonaysaa. Waa idin salaama guys, dareeti waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mushaahidiina alkiraam, peace.